Kwa niaba ya watu ya Ijara, Your Excellency the Governor, tunakukaribisha sana. Tunakukaribisha zaidi.
Endelea naye pia.
Na watu ya Ijara nawashukuru sana vile tumekaribisha gavana. Sidaad fiican u soo dhaweyseen gavanaga, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intuu joogana waan wadaynaa, soo maaha? Soo ma wadayno? Kabisa. Tii labaad, Your Excellency, dhaarra waan aragnay projectii lasoo advertise gareeye. Gababa was a very good project and we say that thank you very much. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay. Haddaan af Soomaali ku sheego, dharaarano projectiya lasoo qoray gazette soomayna maqlin. Gabaaba soo irrigation kuma jiro. Marka mahad baan u celinaynaa governorka. Marka waxaan leenahay iga waxyar baa noo soo haray meesha. Dhibka meesha ka jiro, Your Excellency, waxaa weeyaan biyo la'aan. Webigana waa kan is 6 kilometers. Magaaladana hadda waxaa looga soo dhaamiyaa Masalani, Garjamaa lagu keenaa biya. It's very difficult. Weliba waqtigii campaign oo kale, it's a very difficult issue. We have been really fetching water here every day. Dadkana aad baa loo rafaadsan yahay meesha. Marka tafadal, dhaaraan markaan projectaa fiirinay wixii lasoo advertise garay, Gabaaba baa ka dadaayay biyaha. Anoo Kabaaba raadinaya baa arkay irrigation. Horta aad baan u farxay, waxaana tan kale baa ku jirtaa. Marka college waxaan u maleeyaa maybe this not the end, the others which are coming. Marka middaa biyaha baa aad kaga codsanaya. Wasalaamu calaykum. Saas agan gacmaha isku qabta si fiican, gacmaha diyaarsa. Nakaribisha senator ya Garissa County. Karibu mzee, karibu.
Mudane Governor Kaina, Your Excellency, Mjumbe Haina, Deputy Governor, Executive, your County Rep, culamaauddiin, duqey, gabdhaha iyo hablaha iyo caruurta, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, awalan Ilaahay baan mahad u celinaynaa oo maanta nafta lagu reebay inaan aragno governor wiilkeenna ah inuu noo imaado. Waa mahad Ilaahay. Midda kale, inninkaan mahadii celinaynaa sida wacan aa u soo baxdeen inaad ku soo dhowaysiin martida sharafta leh oo noo imaatay, governorkana la socdaan. Ka bacdi, governor, waxaan ku leeyahay, sidaad u aragtay kurkii Ijaara maxaa weeye Gabaaba. Gabaaba aad ka soo bilowda Ijaara. Hadday kurki tahay, dhibkeed wuu badan yahay. Maxaan dhihi karaa, Gabaaba maxay degtay intii hadda 10 sana horteed wax ay ahayd ma jirto, hataa iskuul ma lahayn. Marka waxay kaa codsadeen, Your Excellency, biyo. Saad ogsoonto, Ilaahay baa yiraahde: "Wa khalaqnaa kulla shayin min almaa, xayi min almaa." Ilaahay biyo muxuu dhahaa? Waxa naf ku jiro o dhan ba maxaan ka abuuray biyo. Marka sida mheshimiwa uu sheegay, had abaara ayaa nasoo wajahaysa. Maxaa xaqiiqo ah in had iyo goorba booyad la raadinayo sidii dad kaleeto biyo lagu sin lahaa. Meeshana maxay noo jirtaa? 6 kilometers. Maalintood markaan wada hadlayna, maxaan ku idhaahdee, gaariganeeto biyaha webiga, maxaa biyaha ceelka safeynayo aan ka bilaabno Gabaaba. Maxaa xaqiiqa hadda wee ceel biyo ku jiraan ma laha Gabaaba, ma leh. Run miyaas mise been? Gaariga hadda maxaa la geeye, maxay dhahayeen, Hara. Marka dhibka intaas shayta weeyaan, hadalku uma badinayno. Hoos hoose hawadan kula hadli doonaa. Marka maxaan rabi lahay in sacab weyn oo kow iyo laba iyo saddex aa gacmaha hagaajista. Maxaa Cabdullaahi Weyeri ma soo dhaweyn? Haya, Cabdullaahi, soo dhaweyn. Kow. Haya, maya, saas maaha. Shab, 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 bacdi joojiya, markaa dhigoo joojiya. Haye, sacab kow.
Laba, maxaa idinka? Saddex, maxaa idinka? Afar. Soo
Asante sana, asante sana baba. Asante sana, Super Senator. His Excellency, the Governor, Honorable Nathif Jama Adam, as I said, Senior Senator, Honorable Mohamed Yusuf Haji, Mheshimiwa Ahmed Ibrahim Abbas, my fellow executive members, our MCAs who are here, wazee wetu wa kutoka Garissa wote, akina baba, kina mama, wanafunzi, watoto, wenyeji wa hapa, asalamu alaikum. Waad mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen. Aniga hadda waad mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen, laakiin Gabaaba iyo wixii soo socday oo dhan countiga annagii waayey. Anigana haddaan meeshan soo istaagay Gabaaba, waxaan noqday oon isu bedelay nin la dhaho Ruto. Uhuru markuu madaxweyne yahay, waddanka markuu ku soo wareego, Eldoret iyo Iten markii la aadi, sheekada waxoogaa way is yar bedelaysaa, waayo waxoogaa home groundki waayey. Hadda madaxweyne ku-xigeenkii ayaa imaaday, madaxweynihiina uu soo dhaweynayaa. Laba koofiyad ayuu qabaa. Koofiyad mid waa deputy governornimadii countigii, koofiyaddii labaadna waxaa waye Ruto oo Eldoret taga waay. Oo waxaan leeyahay mudane His Excellency, soo dhowaada, martida sharafta dhan iyo inta socotay oo nala soo daashay. Feel at home, ciddiina waaye, ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Niyo khaalisa, niyo wanaagsan iyo walaalihiin ayaad u imaateen. Wixii sheeke waa inoo dambaysaa, waa la daalan yahay. Aniga waa idiin salaamayay. Hadalka ugu dambeeya biidnillahi tacaala waxaan rabaa sacabkii kiilogii aad hadda ugu dhufateen museega marka iisoo dhaweynayay oo kale lixaad ku dhufanaysaan. Kaygii saddex uu ahaa, kan lix waaye, waa double, waa liiga weyn yahay. Suu sheegay duqayna waa isoo dhaweeyey, waxoogaa maba aheen, laakiin dee nidaam ahaan baa yar noqday. An naftay waa saas ahayd insha Allahu. So waxaan leeyahay mujitayarishe. Haye, makofi. Kwanza. Afar. Shan. Lix. Karibu sana.
شكرا، شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Reer Gabaaba, السلام عليكم. Horta xagee ka bilaabaa? Waxaan ka bilaabi rabaa soo dhoweyntii. Meeshan horta maanta waxaa joogaa odayaal fara badan oo madax ku safar ah. Kolleyba indhahooda way ku arkeen meesha maanta meesha ka dhacaysa, saas maha? Mise saas maha? Way maqlayan, ayagu way taagan yihiin. Wixii aan sheegayna kolley way la qabaan. Waxaan u maleynayaa soo dhoweyntii maanta ka dhacda meeshan weli xataa dhul Cawlyahan laguma arkin. Soo saas maaha? Marka horta mzee, adiga iyo watu wa Gabaaba, watu wa Ijara, tunawashukuru sana. Waxaan leenahay asanteni sana. Soo dhoweyn kalgaceel, walaalnimo, tolnimo ku jirta soo dhoweyseen, waad ku mahadsantiin. Annagana insha Allahu tacaala sharafta iyo xushmadda waa inii haynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa kolley hadda waa waqti gaaban, hadal badanna ma sii geli karna. Ereyga maxaa la dhihi jiray? Aminga maxaa la dhihi jiray? Hadal gaaban la dhihi jiray. Ha, ereygiisa wuu gaaban yahay. Barsadeenna ile baraza kubwa kabisa itakuwa ni kesho. Beri weeyaan insha Allahu tacaala. Ilaahay nafta ugu simo. Laakiin maadaama reer Gabaaba dhaweystaas oo ayaga maanta meeshooda ay ka dhacday, oo sida museega uu sheegay meeshan ay tahay kurka maaragtay South ama Ijara laga soo galo. Reer Gabaaba waxaa inii sheegayaa laba arrin baad iga dalbateen. Ama ma ahe arrinta biyaha ood ku dhawaaqdeen. Horta waxaa inii sheegi rabaa, mheshimiwa wuu sheegay, adeerkeen museegana horta wuu sheegay. Arrinta horta oo aan soo qornay oo annaga hadda noogu jirtay projectyaha aan soo iclaaminay waa midii oo irrigationka. Laakiin midda biyaha ayada wayba horeysaba, maba ahayn in la soo qoraba, maxaa yeelay taas mashruuceeda aniga iyo wasiirka biyaha, Abulele, are you around? Can you come forward? Watu waambie vizuri. Annaga mashruuca biyaha Gabaaba goorta aan ka hadalnay
Oo aan ayada gooni ahaanba aan meel iskaga dhignay, wayba ka horeysay mashruucyaha kale. Marka ani hadda waxa aan sugayo waxay ahayd un inaan maanta maqlo mashruuc waa la bilaabay baan sugayaba. Maba sugayn, maaragtay, inaan amanka maanta aan ka hadlayno biyihii Gabaaba weli waaye. Marka horta arrintaas aniga Buraale baan ku noqonaynaa. Laakiin waxaan niin ballan qaada, haddaan nabad ahay, mashruuca Gabaaba sida ugu dhow ayaa mashruuca Gabaaba oo biyaha la bilaabaya, insha Allahu tacaala. Kumana xirna advertisementa iyo waxa aan soo qornay, kuwaas waa iska project kale oo fara badan. Laakiin Gabaaba labada meel oo soo xasuusanayo oo aan horeba oga hadalnay oo haas ay aan kusoo darin waa labada meel oo countiga biyo la'aanta badan ay ka taagan tahay. Waa meel la dhaha Modogashe oo annaga xagga dhulkaas northka ah iyo meeshan southka oo Gabaaba waan la socdaa. Labadaas ayaga kuma jirinba mashaariicdan. Labadiiba waan ka bixinay, waxaan ooga bixinay mashaariic ayaga aan gooni aan ugu wadnay ay ahayd oo aan rabin aan boobsiino. Marka insha Allahu tacaala, midda kale, mzeegana way maqlaya. Mzee, ikiwa kijana wa Masalani ndio sasa amekuwa ni waziri wa maji, mimi sitaki kusikia tena kuna shida ya maji katika Ijara na pia Gababa. Kwa hivyo, taas ayada asagaa taagan maanta, dhegeysa uu ku maqlaya. Sharaftaas reer Gabaaba ay maanta noo muujiyeen iyo kalgacaylka iyo kalnimada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin laajligeed, mimi natoa kwamba we have to move very fast, Bwana Burale, on the water project ya Gababa. Intaas looga baxaya. Mashruucaas, nacam, waa mashruuc weyn oo iska dhib badan, waad ogsoon tihiin, oo biyaha waa in ma lasoo jeexa ama kanaal ahaan loo soo jeexa ama pipe. Waa piping baan ku samaynaa insha Allahu tacaala, sida hadda noo qorshaysan. Waan bilaabaynaa, kamana daalayno. In alle intii lacag ku bixi lahaydna, ama tu annaga aan hayno iyo tu kale ha ahaato, waan gudagelaynaa, waana bilaabaynaa sida ugu dhow ku bilaaba insha Allahu tacaala. Irrigationka ama midkan kale oo hadda aan ka hadlayno, ayadana mashruucda aan soo qornay buu ahaa, ayadana waan bilaabaynaa. Midda oo iskuullada oo maamada ay ka dhawaajisay iyo iskuulka dhibka meesha ka haysto, mashruuc weyn oo iskuullada ku saabsan iyo annaga hadda arrimaha noo qorshaysan, maanta meeshan kagama hadlayay. Ii sabra ilaa berri ayaan fikradaha aan haysto. Waxaan ku faraxsanahay inuu senatkii nala joogo, member of parliament uu nala joogo. Annaga county ahaan planka aan wadano maantana waxaan ka sheegay Bura, mzee, berrina waxaan ka sheegi doonaa Masalani insha Allahu tacaala, and we need your support for that. Marka intaan nagu sima, laakiin arrin weyn, ra'yi weyn baan wadanaa oo ku saabsan the education sector. Intaasaan ooga baxaya. Reer Gabaaba mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Meesha tan.